Kana in yar bay hadhow tuurayaan odhanayaan Hargeysaanu ku nimaadno. Cabdiraxmaanna nin xaqalqalin ku shaqeeya weeyaanba gebigiisuba. Hore umu arag hadduu xaqalqalin maqlo uu qoslaya, ama Soomaaliya ha wadato ama Cali ha wadato, maba yaqaano wax Somaliland iyo Soomaaliya la kala yidha. Cabdiraxmaan waa sababtay shacbigu u leeyihiin isku furan. Su-aal kale.
Su-aal kale waxa weeye, ninkaa saaxiibka haydeyna Boqor Burmadow habeen dhowta mid yarbu ka soo hadashiiyuu leeyahay, waxaanu doonaynaa gaadiidka lacagtiisii maanu kaash karaysan Ciro.
Maya, muu bixinin, qayb yar buu shubay. Siciidnayn buu qaatay, ina Buurmadow baa qaatay, laakiin dadka gawaadhidoodii individual lacagtoodaa looma geyn, waana qaybtii deynta hayda isaga ku maqnayd. Inuu bixiyana waa ku waajib, ilaa waa taa lacagtaba la boobayay isaga iyo qoyskiisii.
Qoladan iyaga waxaad ka warantaa saaxile qaylinayse le durtaba waxaanu soo weeraray jufadii, maxaad iyaga ka ogtay warkooda?
Qolada runtii da waa la weeraray. Shirkad 30 sano jirtay oo golaha baarlamaanka oo xeer laga amariyo iskaashataay oo xamuulka qaada ayaa hawada laga saaraya. Shirkad bugana waa la samaysanaya. Xoolaha soo degana iyagu ma laha. Dekedana dadkay ula siman yihiin. Dee markaa inaad arsaaqad qof ka erido oo tiraa qof kale, dowladnimadii dhammeed isu sharaxaysa ile Ciise Muse isagaa u madaxweyneah. Markaad reer isu sharaxdeed, Somaliland isu sharaxdeed, ummadda isu sharaxdo, ma inaad dadkii u kala qaadaabaa? Hadduu arsaaqadna doonayo cayladiisa inuu meel kale uga raadiyaabay ahayd madaxweynuhu, laakiin inuu yidhaahdo xamuulkii Ciise Muuse iyo gawaadhidoodii hawada aan ka saaro, anigu aan shamaysto, sariflayaashii Wajaalana aan ka saaro, waa dagaal dhaqaale oo lagu hayo dekada qalalan iyo taqoyanba dekada weliba.
Walacas imka ariga u darani.
Dekada Wajaalana marka horeba weerar buu ku hayay oo ugaas ku ballan u qaadu yidhaa baraan samaynaya, wuxuuna doonayaa codka Gadabursi 200,000 inuu maaweelo kaga qaato. Shalayna wuxuu kaga qaatay dastuurka ayaan idiin furayaa oo cod baan idiin keenaya. Maantana wuxuu kaga qaadanaya Habar Hawalna waan idiin jilcinaya, Ciisena waan idiin jilcinaya. Waa deetana waxaasaa istusay.
Arrinkan Wajaale isaga niyow ee kastanadii Wajaale uu furfuray ee uu yidhi cashuurta dhebel ka dhiga, kuwan kalena uu yidhi waxaa lagu soo gelayaa 30%. Miyaanu dalka dowladeed ka wada tale? Ma laba dowladood baa jira? Ma laba wasaarad maaliyadood baa jira? Siday waxu jira niyow?
Cabdiraxmaan qorshaheedu waxa weeye Wajaale in la baabi'iyo. Cabdiraxmaan horena waa uga maqlay, qorshihiisana weeyaan. Haddaad madaxweyne gaadhana ciilqabo lama noqdo, waa ceeb totally and absolutely. Eg olole campaign markaad ku jirto waxaad doontaba samee, laakiin markaad ummadii qabato, mucaarid iyo muxaafid baa adiga u madaxweyneha hogaamiyaha, taasi iyada ma tilmaamayso. Marka Cabdiraxmaanka xamaal dayn waaye Wajaalaa shaqaynaysa. Dee anigu dee iga cilmi badnid qofkii odhanaya Wajaaluu doonaya. Cabdiraxmaan waa kaa bankii Wajaalana afar political prostitute bariis yar siiyey, deegaanadiina qaatay. Weerarna waa ku haya, dee waa kuwa iyagu waa ka qaylinaya, hadday Ciise Muuse tay iyo hadday takalaba tay. Ninkaase Shibeere walhashiro ka dagaalamaya maha bariiseeyaan buu daynayaa imaan quusahay naftiisa quusa. Su-aal kale.
Siida su-aal yaa haya?
Aniga haya, hal su-aal baan weydiinaya Liibaan. Liibaan, su-aasha weydiinaya waxa weeye, dowladdani waxay jirtaa, Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha loo doortay sanad. Sanadkii ay jirtay waxaynu maqlaynaa inay meesha cayladi la wareegtay. Cayladana niyow intii uu Muuse Biixi joogay maynaan maqal. Ma laga yaaba haddii ay 2 sano dambe jirtay in meesha in la yidhaahdo
Iyo cayladu baad ka sheekeynaysaa adigu. Cayladu waa xaggee caylada ka wareegaysaa? Waar koox baa haysata meesha, cayladana waxba haysta.
Dee waa cayladda madaxweynaha.
Haysata meesha.
Cayladu waa caylada madaxweynaha, waa Jaamac
Cayladu bay la wareegaysaa.
Ma aha qabiilka, ma aha qabiilka.
Gaabuush, waa Cabdi Gaabuush.
Haa, kooxda meesha haysata weeye.
Cayladu waa qoyskiisa.
Jufadana maahe, waa wixii Ciro marka abtirsiintiisa la gaadho, Cigaal marka la gaadho weeye.
Waa qoyskiisa.
Markaa saasaan uga jeedaa, ayaanu qabiil uma jeedo.
Weliba Cigaal waar weliba Cigaal oo dhan maaha.
War Cigaal hadar waxba ma haysto.
Waa sideed nin.
Waxa weeyaan kooxdan yara meesha haysata weeye.
Waa sideed nin oo dhaqaalaha
Adigu kooxdaba ka dhig, kooxdaba ka dhig.
Ah, waa cayladiisa.
Cayladaba ka bedel. Kooxdaasaa eeg, sanadkii aynu iminka meeshaa joognay koox baa meeshii qabsatay oo meel walba yaacaysaynu maqlaynaa. Ma laga yaaba hadday 2 sano joogto in la yidhaha madaxweynihiiba ma taliyo sidii berigii hore?
Waa sidaa. Saakadan dee wasiirka amiraha dibadduba ma taliyo, sababta shaqadiisii lahayo diyaaradda la saarayay ee doctoorka walaalkii iyo Jaamac Gaabusha walaalkii ay qabanayaan wariyaashu weydiinayaan. Sawtan Xasan Ogaal uu number one-ka ugu jiro ee uu ilaa xamaalkii iyo dhiboogii ku haysta Ciise Muuse, sawkan gawaadhida elataraygaa samaystay ee ilaa Baydhabo looda ka keenaya ee xamaalkii iyo xamuulkiiba ku haysta Berbera, saw kuwan sarifkii ummadda ku haysta, saw kuwan qandaraasyadii cusbitaalka waalida dhibirka iyo dowladnimadii gebigoodiiba la wareegay. Waa criminal gang oo qoyskiisa.
Waayo, su-aasha kale Liibaana ku weydiinaya, maalin dhaweyd waxaan maqlay Xasan Ogaal qoladii buurta ayaa kasoo daadegtay, qaar badan oo bilaa camal ayaa la dagaalamay. Arrintaa maxaad ka ogtay?
Haa, tima caddaa dilay oo gacan buu wax kaga dhuftay.
Tima caddama ninkii Saxaaq?
Haa, deetana uu ku shaqay, soo dadka kumay shaqaysanin. Birtaa la isticmaalaa, dadka lama isticmaalo. Su-aal kale.
Aan ka baxay.
Ha, siidaa su-aal yahaya. Maxamed Salow.
Asalaamu calaykum caaqil, waan salaamay dhammaantiin, Liibaan iyo adig dhammaantiin waan salaamay. Caaqil, iminka tii Doodweyne. Caaqil, iminka dhibaatada ka taagan iminka wax wasiir iminka la odhan karo Oodweyne, degmada Oodweyne wasiir la odhan karo waa wasiir ma jiro. Lixda reer Oodweyne wasiir looma hayo, wado looma hayo, ceel looma hayo, biyo looma hayo, caafimaad looma hayo, FCH looma hayo. Marka dowladdan iminka xitaa ceel biyood xitaa oo aan biyo ka cabin ka cabaan dadku looma qodin. Maxay dadku markaa ay waxaan ay kusoo dhaweyn karaan dowladdan?
Garxajis oo dhan uu saaray. Iminkadan waxaan waanay hortaa Daawud Garxajis gaaroodi oo isu timi yaaban oo qaylinaysa. Deetana waxaan idhi, waar dee Habar Yoonis lama qabtay, iyadii baa yaaban. Gobolka Oodweyne buuggiisa iyo kitaabkiisa miyuud yar gala. Deegaamadiisa iyo waxa hoos yaallaba anaa garanaya. Dhib weyn baa haysata, waana meeladaha ugu haraadan, waa meelaha ugu dibdhacsan. Wada la-aan baa haysa, caafimaad la-aan baa haysa, biyo la-aan baa haysa, waxbarasho la-aan baa haysa. 1 ilaa 8 baa isdhex fadhiyaan tuulooyinka hoos yimaado oo dhan. Wasiir xumo ma sheegay waxqabad. Marka Cabdiraxmaan khasaaro waynu ku khasaarnay. Meelaha aanu raallida ka ahayna Oodweynaha ka mid oo Muusey taageeri jireen buu ayuu aaminsan yahay. Dhowr jeer baa daanba igu yidhi inuu Muuse taageersan yahay oo ay Muuse u ololeyn jireen. Deetana maalin baabu igu yidhiba Salaxlay oo caraysana soo dhaweyn weyday, ree Oodweyne soo dhaweynaya. Marka waa sababta abtiyaashii liqoono shalay u qaylinayay. Marka Cabdiraxmaan Oodweyne waxba uma hayo, Salaxleyna waxba uma hayo. Dee haddaanu ku odhan dhul Daarood si sidaa garweynta, dee inaad iska fadhidaababay ahayd, waxqabad kan ha ka suginaya. Cabdiraxmaan waa lagu khasaaray.
Okay, waa si fiican. Baaq baan diri karaa?
Ku soco.
Baaqan diraya waxa weeyaan lixda ree Oodweyne waxaan baaq baan u dirayaa. Lixda ree Oodweyne waxaan u dirayaa inaanay cod kaadharkooda Wadani dambe, Wadani xusbiga Wadani dambe inaanay kaadharkooda inaanay u codayn haddii aanu ninkaasi Samayn.
Mise waalaya qofka u codaynaya. Dhaga Wadani sababtan war dadkiiba waa la eriyo, waa la fahansanaa inay dareerayaan. Deetana waxa la yisiri iyagoo titleka haya iyo odhan halkanaan ahaayo waan iscasilay. Eeg, laakiin qofka u codaynaya dambe Garxajisi miyuu sakhraansan yahay mise u waalayay? Adigu intaad kuyuu gasha ma codayn lahayd, Ciro?
Wallahi ka tahay dadka baaq waxaan u dirayaa dadka, waxaan u dirayaa dadka reer Oodweyne dhan, waxaan u dirayaa lixda reer Oodweyne, waxaan u dirayaa inaanay codaynba oo aanay doorasho dambe Wadan xusbiga Wadani aanay ku ridinba. Baaqaasaan caawa u dirayaa.
Dad dowladaha kale dowlad eeg, dhaam balligan ugu weyn Musabixa Oodweyne idinka qoday, miyaa saa ula socotaa?
Waan ogey.
Balliga dhaamkee weyn inuu Muuse qoday ma la socotaa?
Aad iyo aad.
Dee eeg, dowladaha kale waynu baadi karnaa. Nin Garxajis oo adagna xaqeenna wayna siin karaa. Kii inoomuu noqonin ninkaas Somaliland ay ku khasaartay, inana aynu ku khasaarnay buu noqday. Sabab markaa mar labaad wuxuu yidhi maridagay Allah dago Allah, mar labaad istagay anaasa istagay. War qof Garxajisa oo saaka kuyuu gelayaa ma jiro. Isna waa og yahay. Aayar buu dareeriyey. Hablaa u tegayo waxay ku yidhaahdeen, maxaa xisbigaad nooga dareerisay, xilal baanu ku haynay. Waa innaga hablo, waa Garxajis. Weliba waxay u badnaayeen Siciid Garxajis. Deetana wuxuu yidhi dadkuba way dareerayaanoo waxay ku socdaan xisbiyada kale. Marka taytalkii inaad la yaacdaan baad doonaysaa oo aad tidhahdaan anigoo xoogayaa ayaan iska casilo xisbigan aan galay. Aayar baa Xirsi la faray dhammaan wax allaala wixii xil u hayay ilaa Ceeri Gaabo, ilaa Ceelka Hargeysa, ilaa qurbaha waa la eriyey. Eri ayay dibadda taagan yihiin. Horta intii u shaqaynaysaaba la eriyey. In shacaboo bannaanka joogtana waxba loo qaban maayo. Ood Weyne saacad lamuu qadayn, Salaxleyna saacad lamuu qadayn. Ceerigaabana uu ka soo cararo, markaasuu yidhi dhul Warsangelaysiiya. Adna waxqabad baad sugaysaa haddaanu dhul kaa bixin oonu odhan Ood Weyne Habar Jeclo ku wareejiya.
Nasiib buraa baynu sidnaa. Maalintii Burcana wuxuu yidhi, miya idinkoo odayaashii wuxuu ku yidhi, miyaa dhammaystirantihiin? Halkay ku dhammaystiran yihiin? Labada daamoodda meel isugu iman jiray. Suu yidhi, miyaa dhammaystirantihiin? Maya, nabadgeliyaha lacag bay doonayaan buu yidhi Garxajis. Markaa ninkani nin aynu ku khasaarnay weeye. Kuwii gaaroodina iyagoo halkaa wax ciidagalaynaya, Khadar Guunkii oo kuwa halkaa ka qaylinayay. Waxaan leeyahay, war wax ciidagala laydhaa ma jirte, waynu khasaarnay. From Ceerigaaba ilaa Ceelka Hargeysa ilaa Salaxley. Aynu tacab badnaano, aynu qaylino, laakiin khasaaraha waa la wada qabaa. Ood weynaha baaba'san, Ceerigaabaa baaba'san, waxba reerkeenna haynaga kala wadwadine. Cabdi khasaaro waynu ku khasaarnay. Qofka u codeeyaana kaasi waaba disable iyo qof xanuunsanaya. Baarlamaankiisa, xildhibaanadiisa, golayaashiisa deegaanka iyo wax isaga raacsanba qofkii uu codeeya. Isaaqna yaan laynagu dirin oona jeegaanay noo samaysanin. Waxay tiri maxna mana warnay raac, iyaynaan aakhirana u kaba la'aan, u salaad la'aanin, adduunkana ka kaba la'aanin. Ummadaynu dhan ka raacaynaa. Magaxumadina wayna dhaaftay, kursi weligiin maydaan fuulin. Cabdiraxmaan Tuurna waa kii jabhaddii ee Sanam ku guulaystay kursigii qarannimada ee intay jamhuuriyadda dhisnaydna waynagaa madaxweyne ka noqonay, laakiin Cabdi khasaare waynu ku khasaarnay. Waa intaas.
Waynu ku khasaaray, caaqil, laakiin anigu shaksi ahaanta waxaan la hadlayaa lixda reer Oodweyne. Waxaan la hadlayaa inaanay cod dambe oo wadani ah aanay bixin ilaa haddii loo sameeyo waddada isku xidha Diinqal ilaa Burco la farato Oodweyne. Haddii aan la samayn waayo, inaanay qof dambe inaan kaadhkiisa soo saarinba ayaan dadka baaq baan u diraya. Baaqaas waxaa leeyahay, kaadh wax wadani lala dambe ma jiraan. Wax wadani waynaga dhimatay, xusbiga wadani wuu idinka dhintay. Laakiin waxaan u baahannahay halkii dadkii aan ula xisaabtami lahayn codka Oodweyne oo dhan, lixda Oodweyne, dadkii aan ula xisaabtami lahayn ee noo samayn lahaa wadadaa isku xidha Diinqal ilamaa Burco, ilaa Diinqal ilaa Burco, ilaa Beli Axmed iyo Tuulo Cali iyo Harashiikh. Dadkaas xusbigaas caaqilkan uga fadhinaa, isagaa meel la geynaya. Laakiin wax dambe oo wadani la yidhahdo, waxaan leeyahay qof owna kaadhkaaga hala soo bixin. Wax wadani la yidhaa iyo doorasho dambe ma jirto. Wadani wuu naga khasaaray.
Waa mahadsantay. Mudiira gal haddaba, mudiira gal, ka jawaaba, ka sharax.
Wadani waa lagu khasaaray. Ilaahay maalintuu sidaa u yimi wuxuu isku xidhay Habar Jeclo bari iyo Habar Jeclo galbeed. Wuxuu ka qaaday wadada Yarowey, wuxuu ku geeyey deegaanada Habar Jeclo. Markii deegaanada Habar Jeclo dhammaatay, biskorogadii soo qaadeen isaga iyo Xirsigani. Markuu Muuse yimi ayuu Muuse halkaa inooga qaaday oo Ceerigaabe inoogu geeyey. Muusena markuu sidaa u yimi wuxuu ka qaaday Wajaale, Abdaal oo Ciise Muuse ka soo qaaday. Ciise Muuse wuxuu ku xidhay Sacad Muuse ilaa Wajaale. Horta ragga kayrka ahi Somalilandna waxbay taraan. 20 ballina way noo qoday oo kanabaryaala ku jiro oo ka Ood Weyne ballaadhani ku jiro. Innaga oo Garxajisoon hal cod ku darsanoo 7 sano eriyanaynay oo aflagaadaynaynay. Kana Ood Weynaad jeedaaye, islaan mas'uuliyumuu dhisin baan ku idhi, sariibad fadhida oo Garxajisa iyo tu Somalilandara. Markaa Somaliland baa ku khasaartay, innagaa ku khasaarnay. Qofka aad leeday wuu dooranayaana isma lehay qof caqli leh oo garaad leh oo maskax leh ayaa saaka Cabdiraxmaan dooranaya. Ma inuu dollar uruursado, uu bacmushtareeyo, qabyaalad yaroo loo kalo, qoyskiisa iyo cayladiisana uu suuqa la wareego ayaa cidi u dooranaysaa? Maya weeye. Marka Cabdiraxmaan waa la akhristay. Qofka haddii la akhristana way dhammaatay. Waanu akhrisanay, annaga akhrisanoon shalay tolo ogeyn, adiga akhristay, Oodweyne akhrisatay. Midna aan kuu sheego, ree Oodweyne siyaasadda Garxajiska kale way ka horeeyaa. Reerka la yidhaha Isxaaq Carre iyo ree Oodweyne iyo reer Salaxleyba dadka dhegta taago weeyaan, iyo Muuse Ismaaciil, intaasiba dhegtay taagaan. Hadday wax arki waayaan, waa intaan dirqi ku hayay marka horeba. Intaasi hadday wax arki waayaan, ma codayaan, waddada tooskay raacayaan. From Xaaji Saalax to Oodweyne to Salaxley to Ceerigaabo, iyagu waxa weeyaan sanadka koowaad iminka markuu dhammaado dadka dareerayaba weeyaan. Iyagu ma sugsugaan oo samir ma laha, yaabay odhanayaan. Waana dad siyaasiyiin oo dee wixii fahamsan oo duuban oo yaa dhagahay taagaya, waa kuwa durtaba dhegihii wada taagay. Marka waxaan leeyahay, u samra, u samra, u samra. Guud ahaan Garxajis waynu wada yaabanaye, u samraa.
Waa su-aasha sii daa, su-aasha sii daa, deganay sii daa.
Waa 4 sano, 4ta sano in Ilaahay xifdi nagu dhaafiyo.
Waxba male 4 sano. Eeg, shalay baan idinku lahaa waxba male toddobada Muuse, waxba male 4 sano. Afarta Cabdi khasaaro, waxba male, u samra.
Way, su-aal yaa qaba su-aal? Kaysow, su-aal ma haysaa? Su-aal ma qabtaa?
Die Twinkel xagee kasoo iibsay? Lang geleden. Bij de HEMA, wist je nog?
Yara busy baan waa.
Waaye, sii daa qofkii su-aal hayo.
Maasha Allah. Liban, Liban, Liban. Landheere, horta adigana sharaxad waaye inaad musharaxad noqotid waaye, inaad muxuu ahaa president of Somaliland noqotid waaye. Sida loo hadlo waa taqaanaa, waxyaalo oo la falanqeynaya lahaa waxyaalo Ingiriiska, Soomaaliga waa tagay. And you can try to muxuu ahaa to you have protective, you have protection, like you can muxuu ahaa meel kasta aadi kartaa, wax kasta samayn kartaa, wax kasta ka hadli kartaa, wax kasta ka kartaa, saas waay.
Caaqilka su'aal baa anaa su'aal weydiinaya ninka la yidhaha Liibaan Alcadaala. Ma qaataa?
Haa, sii daa.
Liibaan Alcadaala, inaad su'aashaan ku weydiinaya waxa weeye, Muuse markuu xilka hayay waxaad ahayd ninkuu ololeynayey Garxajis waa markiisii kursiga ha yimaado. Cira waa keennay oo wuu yimi. Fariis halkaaba. Marka waynu keennay Cirana, wadiga nimanka ka qeylaya waxaa tii waa ku khasaaray. Mar labaad iyo Garxajis iyo warka madaxdiisii ma qaadanayna mise hadda waxaynu qaadanaynaa Somalilander?
Maya, kumaanaa khasaarin annagu inaanu Garxajis ahaan nidhaahno waa markayagii. Taa apologizena kama bixiyo, waana ku saxsanaa inaan nidhahdo waa markayagii, waayo 35 sano dee dibaddaanu ka joognay. Ninkun baa naga xumaaday oo dee Somalilandna ka xumaaday, annagana naga xumaaday. Somalilandna waa u garaabaynaa dee, waayo may haysan waxaanoo iifiisa iyo dowlad xumo iyo burbur iyo maamul goboleed lagu duldhisay. Waa xaal baanu ka siinaynaa in uu shaqadaa naga noqday. Annaguna dee naftayada waxa weeye proud baanu ku nahay in aanu darajadaa soo gaadhnay anagoo Garxajisa oo aanu maanta cid inoogu faanaynin. Laakiin de wixii dambe xisaabta Jamhuuriyadda Somaliland baanu la jaan qaadaynaa. Talabaad, ninka deegaanadayda dib u dhacay wax ka qabanayaanu dhisaynaa. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland horumarinaya dal iyo dibadba ayaanu dhisaynaanu qayb kana. Talabaad, mana doonayno in laga samaysto jeegaan oo ay suruursadaan bahay iyo door iyagoo ciro noo tuhmaya, taasina jeegaan noo samayso annagoon waxna ku qabin. Markaa sidaa daraaddeed ummaddaanu la jaan qaadaynaa, waanaan la xisaabtamaynaa dowladaha dambe. Deegaanada iyadu way ka dambeeyeen deegaanada Somaliland. Su-aal kale.
May, anigu inaad su-aashaan doonaya waxa weeye, macnaha horta waa sax, Garxajis inuu yimaado kursiga, horena wuu yimi, haddana inuu yimaado waa ogolahay, waa sax. Laakiin waxa weeye, anigu Cabdilaahi ahaan waxaan aaminsanahay ninkii doonaaba kursiga ha joogee, meesha aad degan tahay inaad dowladda wax ka dhacsataa waa shay daruura ah. Laakiin kursiga in adeerkaa joogo wax nasnas ay samaynaysaa ma jirto. Laakiin waxa weeye qofka meesha jooga inaad qolada dowladda ku jirta ee markaa reerka dhinaciisa ama maxaan ku idhahdaa deegaanka aad degan tahay inaad dowladda wax uga doontaa waa shay daruura. Laakiin qabiil inaad ku xisaabtato taa reerkayga kursiga haysta waxaa nasas ay samaynaysaa ma jirto.
Horta taa imikaba ogaanay oo ninkaanu ka qaadnay dee efiisa kumaanaan qabin. Efiisuna Garxajis oo dhan buu saameeyey oo qurbihii iyo dibadihii iyo ribadadii waran. Dowladdii hore dee 20 balli baabaanu ka helnay, 20kiina weynay. Dowladdii hore eriyanay, laakiin haddana dee dadku baan wax la qabnaa. Heeg faankaa naga xidhnaa. Marka intaa faana waanu iska jebinay, saaka waxqabad baanu doonaynaa, dowladaha dambaanaanu la xisaabtamaynaa. Laakiin naloo faano maanaan ogolayn, waayo reer dee taariikh dheer laan. Marka faankaa naloo faano dee maanaan raalli ka ahayn runtii. Soomaaliduna way faan badantay. Su-aal kale.
Waaye.
Liibaan ku soo noqday, Liibaan Cadaalow. Maxamed, su'aal kale ma weydiiyaa?
Haa, sii daa inaad.
Liibaan Cadaalow, inaad hadalkayga inuu yar degdegayaa, su'aal siyaasadaysan baan ku weydiinayaa. Haddii uu madaxweyneheenii hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi yidhahdo mar labaad baan ayaan tartamayaa, intee leeg buu ka heli karaa beelweynta Garxajis cod? Adiga se hadduu ku yidhaahdo ololahayga ka qayb qaado, beeshii beelweyntii Garxajis cod mauga dooni kartaa? Waa intaa su-aashu.
Su-aasha igu celi, telefoon bay soo galay.
Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi hadduu mar labaad xisbiga Kulmiye iska soo sharaxo, intee cod ama ay beesha Garxajis taageeri kartaa? Se adiga haddii uu ku yidhaahdo ololahayga ka qayb qaado oo beelweyntii Garxajis iyo dee Somalilandba uu kuu diro, ma la shaqaynaysaa oo ololihiisa ma ka qayb gelaysaa?
Maxaa diidaya? Xaaji Cali Ibraahim Cigaal baanu la dagaalanay. Markii dambena lixdii saneed doorashada dambe annagaa dhisnay. Suldaan Maxamed iyo ina Xirsaqani baa dhisay, iyo Liibaan oo barbarka taagan oo lahaa ugu rida Cigaal.
Maxaa diidaya? Shalay Muuse waxaan ku haystay 35 sano, toddobadaad way dhammaadeen, noo bannee, annaguna taariikh xumadaanu iska maydhnay maadaama Cigaal iyo Muuseba ay fuuleen. Saaka maxaan ku haystaa? Haddaan idhaa uu dowlad xun yeynaa, dee iifiisa maalintaa maynaan haysan, 20kii balleena Muuse ka helayna maanaan haysan, dowladnimadii uu u adkaa ee uu albaabada u xidhayeyna, dee saaka waxaanu haysanaa ka xun. Maamul goboleed baa la dhisay, Xamsaana soo booqanaya, iifiisaanu leenay. Waxa laala wixii Garxajis dibadda ka soo dhoofay oo dhan iifiisaa lagu xukumay. Dowlad xumaa jirta. Marka wax allaale wax ii diidaya inaan Muuse Biixi u ololeeyo oon u kaambeyn gareeyo Somaliland gudaheeda, naftayda iyo nafaha kalaba ku dhiirigeliyo, maba jirto. Taasina dee isagay ku xidhantay, laakiin anigu waxbaba ima diidayaan baan ku leeyahay shalay, laakiin wixii ii diidayey xaal ka bixin maayo. Shalay tole Taariikh baan doonayay.
Thank you, brother.
Waay, yaa su-aal qaba? Su-aal yaa haya? Dadkan cusube ee baa hal shanta midhiyo, shanta qof iyo 10-ka qof iyo 20-ka qof le waxa soo qaban maayo adeer, idima garan maayo adeer. Dad doonaya is wada qarxiyaan ayaa mid jibi midhan bay soo qaateenoo afar midhan iyo shan midhan ku jira.
Caaqilada soo daa, dadka iska sii wada daa, iska sii daa, ka wada qarxiyaan. Horta aan mid yar kuu sheego.
Adigu ma jeceshahay inaad isa soo sharaxdid, abti? Oo yani aad urur samaysatid ambaad madaxweynenimo u tartantid?
Anigu Waa nin baan dhisayaa. Ninkaasi markuu imka dhiso waa ka furaya ururada, oo 10kii sano mar baa la furaya. Ururadaasaa ka qayb galay maalintan dalka tegaya, maalinta ururada iyo madaxweyne cusub. Aan madaxweynaha cusub baana ururada furaya ee soo socda. Shantan kana way dhammaanaysaa, shanta dambena madaxweynahaas haysanaya, kaasaa ururada furaya. Marka intaan dalka u tegayaa.